Wuxuu dilay eeyadiisa soo korisay oo hooyadiisa dhashay, muddo si oo anqara ayuu u dilay, midi ayuu ku dilay ilaa ay ka ruux baxdo. Dhacdo lamida weli intaan joogay ama horay uma loo dhigin, horena ugama dhicin sidaan jeclahay. Taas ayaa ugu horle oo dadku iyo waa la yaaban yahay ummadda Ilaahay. Waxa waaye waa arrin aad naxdin u leh weliba. Bismillah wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin sayidina Maxamed wacalaa aali Maxamed. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Magacaygu waa Liiba Cabdiqaadir Mayow. Waxa maanta dhacay wax fiican ma ahayn. Degmada Awdheegle waxa ka dhacay waxay ahaayeen wax oo masiiba. Wiil baa wuxuu dilay eeyadiisa soo korisay oo hooyadiisa dhashay, muddo si oo anqara ayuu u dilay, midi ayuu ku dilay ilaa ay ka ruux baxdo. Gacan ku dhigleyna waxa waaye ciidanka amniga ayaa gacanta ku haya hadda oo baaris dheeri ah ayaa ku socota.
Waa gartay. Ma magaalada gudaajee kudhiyana walaa mase banaanka magaalada?
Magaalada gudaheeday ka dhaceen.
May haay lanka lanqaabsee haay?
Ninka nin oo waxaa loo badinaa maandooriye isticmaalay. Dadka qaar waxay leeyihiin madaxa looga jira. Arrintaas iyada ahna waxaan u deenaynaa arrintaas amniga, qolooyinka amniga baaris dheeri ah kuwa iyagaa xogta nala soo wadaagi doona insha Allah. Laakiin waxaa muhiim ah oo gacan ku dhigilaha in gacanta ku hayo.
Dhacdada hira Dhacdada ama dheyda hiraabto ama soog?
Dhacdadan dhacdo lamida weli intaan joogay ama horay uma loo dhigin, horena ugama dhicin sidaan jeclahay. Taas ayaa ugu horle oo dadku iyo waa la yaaban yahay ummadda Ilaahay. Waxa waaye waa arrin aad naxdin u leh weliba. Waxa waaye aan jeclaysanaya ahayd.
Ama dheyda dhacdada hiraabto ama soog kataa dheyda?
Waxay dhacday saakay 8-dii subaxnimo ilaa 8:30 subaxnimo.
Waayahay, maamada da ahaan meega sano jeer laka qiyaase?
Waxaa lagu qiyaasaa ninka 23 jir ilaa 24 jir.
Maamada da'deeda maamada?
Maamada waxaa lagu qiyaasayaa islaan waayeela waaye, 70 meelaha waa jirta ilaa 60 xoogaa.
Waa gartay. Marka falka markiisu jeysidi wala iska daya basado uu samay wala jiraana mas meel aad iska diga fadheeday?
Wallahi arrintaas horta qof ma joogtay oo waa aragtay oo xog buuxda ka dhiibi kartaa uma jirto, laakiin waxaa xog ay ku soo aruurtay in ninkaan uu iyadiisa qolka gashtay, wiilii ayadiisna wada nool oo ayada soo korisay, oo qof hadda tuhun iyo shaki wax gaara oo maaragtay laga qabay ma jirin, nabadayna ku wada joogeen. Arrintaana saakaa lala kulmay inuu dilay uu qol ku xirtay oo xarga lugaha ugu xirxirtay, wax la soo xaqiijiyo waaye.
Waayahay, dadka oo deriska lahaay ma sheegayan oo wal hore oo khilaafaad mase murun ku dhahaya jiray?
Maya, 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 waa dadku waaba yaaban yihiin, waana aan fariirsan yihiin, ilaa maamulkooda ilaa ciidankii aan fariirsan, sababtoo ah iyadiisa waa soo korisay, gurigu wax ka tegnaa ninkan, waa la isku yaqaanay, dhib kama taagnayn, problem ma jirin. Saakay markay arrintaasu dhacday waa dadku ma jeclaysan arrinta meeshaasi ka dhacday. Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Waxa waaye qoyskii ay ka baxdana waxa waaye samri iimaan Allah ka siiyo.
Waayahay, ma daroogada wal hor lanka ogaaya mase wal oo hatalay ilka aragay la taawayaw?
Waa wax cusub, waa wax cusub, waa wax hadda le waa.
Waayahay, marka may tallaabaa qaadan doontaan oo may samay doontaan?
Wallahi waxaan samayn doonaa kolley ninka hadda gacan ku dhigli waxa waaye horta gacanta ku jira baarisa socoto, baaristii kama hortagi karno oo ninkaan in horta maandooriya isticmaalay in madaxa looga joogo in horta la soo kala xaqiijiyaa. Kadibteedna waxa waaye annaga shaqada intaan ka leen waa ka qabsanay oo ciidanka amnigaan u daynayna haddii oo maaragtay oo maxkamad uu tagayo iyo haddii maaragtay waalidiisii la soo cadeynayo, intaba waxa waaye iyagaan uga dambeynaynaa.
Waayahay, maadaama hata daroogo lambadi haay wal tallaabo san qaadan doontaan oo la dagaalanka daroogada guddoomiye siin qorshaysan ma jar?
Wallahi haddaba maaragtay har iyo habeen ciidanku waa har iyo habeen waa lagu baxaa maamulka. Waxa waaye dadku badanaa sidii hore ma aha, oo waagii hore markii meeshaan imaanaynay waxa waaye dhibaato weynaa ka jirtay dhanka maandooriya, dadku aad ay u isticmaali jireen, wax caadi loo qoray ahaayeen. Hadda maaragtay intii aan la diriri karno waa la dirnay oo horta sidii hore xataa magaalada looguma isticmaalo, lamana keeno. Intii aan hadda maaragtay hadday arrintaan uu imaandooriyo iyo hawshaas ay ku tacalluqdo ninkaan uu ayadiisa dilay, waxa waaye dadaalkii maaragtay inaan sii laba jibaarnay tegeysaa oo maaragtay wixii haraadiga ahaa oo xaafadaha lagu galayo meelaha la mid ah aan ugu tagno hadduu Ilaahay yidhaah.
Eed amahadsanta.